10kii sane u dambeeyey waxaa Muqdisho ka hana qaaday kacdoonka dib u dhiska iyo casriyeynta caasimadda, kaasi oo si xowli ah u socda. Kacdoonkan dib u dhiska Muqdisho waa mid xooggiisu ay wadaan shacabka, kuwaasi oo ku qancay isbeddelka amniga caasimadda oo marba mar ka dambaysa soo hagaagaya. Rajada nololeed ee ka soo iftiintay magaaladii mar ahayd meel mugdi ah oo lagu marooro dilaaco ayaa hadda soo jiidatay dareenka dad badan oo Soomaali iyo ajaaniba, kuwaasi oo bilaabay maalgashiga magaalada. Dib u dhiska Muqdisho wax uu durbaba wax weyn ka beddelay muuqaalkii caasimadda, waxaana magaalada ka sii yaraanaya guryihii gaagaabnaa, iyadoo loo guurayo dhismaha daaraha dhaadheer. Dhismooyinka daaraha dhaadheer ee gudaha magaalada waxaa dhinaca socda xaafadaha loo dhisay sida casriga iyo kuwa hadda la dhisayo, kuwaasi oo jawi nololeed ka abuuray daafaha magaalada. Waxaana tusaalayaasha la soo qaadan kara ka mid ah xaafaddii Daarusalaam oo 10 sano kadib noqotay degmo rasmi ah. Tartanka dhismaha daaraha ee caasimadda waa dadaal u gaara shakhsiyaadka iyo shirkadaha wax haysta, waxaana guryahan casriga ay soo kordhiyeen isbeddel dhinaca nolosha ah, iyadoo sidoo kale ay shaqo abuur u noqdeen kumannaan qof oo dhallinyaro u badan. Xarumaha dawladda ee qaarkood weli burbursan waxay caqabad ku yihiin dib u noolaynta Muqdisho iyo dadaalka shacabka, waxaana dawladda hor yaalla dib u dhiska xarumaheeda inta aanay damcin dhulka kale ee danta guud ee ay shacabku maciin bideen. Dib u dhiska sida xawliga ku socda ee caasimadda waa mid aan ku salaysnayn qorshaha magaalaynta, waxaana sidoo kale aanan jirin hay'ad dawladeed oo hubisa tayada dhismayaasha dabaqyada iyo injineerada wax dhisaya, taasi oo ay ka dhalan karto khatar weyn, sida dhacday sannadkii la soo dhaafay markii ay dumeen dabaqyo ku yaalla suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo sababay dhimashada saddex qof. Marka la dhisayo daaraha dhaadheer, waxaa jira dhowr arrimood oo ay tahay in la eego si dhismahaasi uu noqdo mid badqaba, cimri dheer, islamarkaana kulansaday adeegyadii loo baahnaa. Haddaba, maxay yihiin tillaabooyinka aasaasiga ee loo baahan yahay inta aan la bilaabin dhismaha dabaqyada dhaadheer? Su'aashaasi waxaan weydiinnay Doctor Abuukar Warsame oo bara ka ah jaamacadda Stockholm, cilmiga dhismahana bartay.
Dhismayaasha cusub goobo badan baan tegey, meelo badan baan tegey. Waxyaalo badan oo aasaasi u ah dhismaha way ii muuqdeen inay meesha ka maqan yihiin. Haddaan wax yar aan ka taabto, kow, horta hore waxyaalaha asaasiga la sameeyo guriga waa aasaaska. Aasaaskana waxaa la fiirsaa ciidda waddankaas, meesha dhulkaas wax laga dhisaayo intay qaadi karto. Horta meesha way ka maqnayd, sida intaa xataa dhismayaasha aan tegey ama dadka aqoonyahanka aan la xiriiray, oo meelo dhowr iyo 30 dabaq, 20, dhowr iyo 20 dabaq, maxaan ku rahdaa, rabeen la dhiso, in horta bal dhulka war wubucda dhulka maxaa ku jira dhulkan, haddaan calooshiisa looqon waxa ku jira iyo wuxuu qaadi karo, wixii laga dhisaa oo ama naqshada la sameeyaa, wax badan macno badan ma samayn karto, khatar baa ka imaanaysa. Waa mid. Midda labaad, qalabka lagu dhisaayey aad iyo aad buu u liitay, oo xataa meel ciid aan tegey, jay aan soo fiirshay, runtii iska dhaaf, maxaan ku rahaa, in sar lagu dhisay, cariish lagu dhiso waa dhib ka imaan karay. Midda saddexaad waa farsamada dadka wax dhisaayey oo aad u liidatay. Dadka hadda lagu sheegay injineero qaarkood waa dad aqoon khibrad u leh maaha, qaarkood xataa hadda ama badidoodba waxay yihiin waa dhalinyaro hadda soo qalinjebisay oo khibrad badanoo wax dhisaan wax dhisid aan lahayn, ama dad iska fundiyaal oo farsamo ahaan meesha ku gaaray. Waa mid. Qalabka la keenay, sidaan sheegay, shamiitada, birta, maxaan ku rahdaa, jayga, intuba farsamo xumo badan baa ka muuqatay. Marka waxaas dhan iskaabsada, haddii la yidhahdo waxbaa laga dhisayaa, waxay cillad bay keeni kartaa. Control la'aan, aan la hubinin haba yaraatee waxa meeshaan cidda dhisaysa iyo cidda dhisaysa iyo waxa lagu dhisaayo, cid controlshaa ma jirto. Xataa annaga dadkeena professionalka ama waddan gudihiisa inkastoo aan ka maqannahay, waxa waa wax Ilaahay hortiisa aad aqoon u baratay, waddankuna uu ku maalgeliyey, oo injineerada wax dhisaaya waa mas'uuliyadda koowaad, dadka mulkiilayaasha iska leh, dowladda oo mas'uuliyadda korjoogtaynta iyo hubinta waxaan iska leh, waana meesha doorkii dowladda uu ka maqan yahaan is leeyahay.
Waxaa jira qiimo koror ay dabaqyadan ku keeneen kiradii guryaha gobolka Banaadir, waxaana muuqata dhibaato dhaqaale oo arrintan ka dhalatay, iyadoo sababtun ay tahay in dadka qaar ay ku qasban yihiin inay degaan guryahan, maadaama aanay suuragal u ahayn inay degaan guryaha qiimahoodu jaban yahay ama kuwa ay iyagu leeyihiin ee ku yaalla degmooyinka xiga daafaha Muqdisho. Qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ee 20 sano jirsaday waa caqabad dhabarjab ku ah shacabka ku dhiiraday maalgashiga magaalada, kuwaasi oo adkaysi ku gaaray inay dib u dhisaan dhismihii la dumiyeba, iyadoo geeridu ay u dheer tahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe waxaa saaran mas'uuliyad la xiriirta in dib u dhiska caasimadda loo yeelo qorshe rasmi ah, lana fuliyo waajibaadka saaran dowladda, iyada oo laga eegayo danta guud oo aan wax loo dhibayn dadka maalgashanaya dalkooda ee u taagan horumarinta caasimadda.
Muqdishada aan rabna inay la tartanto magaalooyinka waaweyn ee Afrika iyo dunida kaleba waa in laga helaa sifooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u dhiska daarihii aan ku burburinay gacmaheenna, iyo galeelidda dhismooyin cusub oo casri ah, kor u qaadidda nadaafadda, sugidda amniga, fududaynta isku socodka iyo soo dhoweynta kuwa dhul shisheeye nooga yimid ee aan dhibka wadin.